Nacam, su-aashan ku jawaabi karo, goos ay xanuunayo.
Goosaa laga hayaa, marmarsiyaa misku joojinaysa miyaa, Salmo?
Mala gur cuntada.
Ardayda, saa macquul ma ahan. Maalin walba adinka wax diyaarin inaa meesha isoo fadhiistaan. Shalay waxaa idin baray hal hal ku dar labo waaye. Welina maad meesha taagantiin. Hadda Salmo, istaag adiga. Ka jawaab xisaabtaan: labo lagu daray labo.
Nacam, su-aashan ku jawaabi karo, goos ay xanuunayo.
Goosaa laga hayaa, marmarsiyaa misku joojinaysa miyaa, Salmo? Tan kale, goos haddii lagaa hayo, guriga maxaa u fadhiisa u seexa weyse? Iga fadhiiso. Soo fiiri meeshaan, labo labo ku dar sideed waa.
Gacanta ma waxaa soo cuna malaha cunana igu urus ii dhimay barfuunkaaga mar.
Abaa, ani barfuum marsada, xasaasiyada ku qabaa. Soo sanbor iyo waxaasaa qabaa, marka barfuunka uu idhibaa saasaa iskaga dhaafay. Barfuunada guriga yaallan waa iska tuuray.
Soo jeesta. In su-aasha laga jawaab waaye iyo ha isku darina hadal. Maanta waxaan qaadanaynaa afar lagu daray afar.
Acuudu billah, macalinka xisaabtaada nacabo.
Salmo abaayo, aan macalinka xisaabta waa la iiga daran yahe. Gabadhaas saaxiibteena oo Nasro oo abaa iskuulka halka isbuuc ka maqan oo xanuunsan maa soo booqano? Maxaa intaan iskaga daba wareejinaysaa?
Iqro abaa, ma ii jeedid miyaa saa u ekay? Abaa, ani waa xanuunsanahay, bukaan socda ah. Hadda guriga waxaa markaa rabo aad tago, buugaana iska dhigaa, dan isbitaal inaa aadaa rabaa, marka adi aad.
Abaa ceeb waa cunugta labadan bisa saaxiibna leedahay, dad kale ma haysato. Abaa, iskuulkan ma imaadee, maa soo booqano hal mar? Waa wax mana dhigi weyse hal mar. Hadda waa sii marayna, kadib gurigaaga aad.
Fiiri, waxaa ku sheegaa, of orbax u tag, igu salaana, way xanuunsaneed, way ku imaan laheede, way xanuunsanta ku dheh.
Dhaaf walaali, weligaa xanuunka bixi maysidee.
Aqligeeda anay rabtaa qurax kuleelka inay wado, maa guriga tagoo seexdo.
Salma, maxaa saaca imaadee?
Waa soo xanuunsan, waa liisoo fasaxay. Madaxaa dhigaha iyo gacantan meel iyaroo ma lahan.
Oo shaqada guriga taliya qabahaayo. Hor bal seexo, hiba u diraaye. Waaba yaab, maalin kasta waa xanuunsan ayadoo dheesa imaanaya.
Abaayo, ma aqaan naagtaas waxan daba dhigay. Teeda kale waxaa la walaasheed way aroos rabtaaye.
Abaa, walaahi dhee, taas aroos noocee dhigane?
Okay, waa arkeen arooskay dhigtaan awalib faa'iido lahaynay.
Hasha, madaxa xanuunayo, lugaa xanuunaysa, maalin walba xanuun maka dhammaado. Anaa aqaana adi. Salma Suuban, abaayadii inaa xanuunsan tahay waa ogaa, koo dheh. Qadada waa la guray, soo bax.
Mala gur cuntada.
Ha ii soo kicin, koo dheh. Qadada ina la guraa rabnaa ee kaale adinoo gur.
Abo, hadda wallahi markaasoo kici rabo lugtaana ay ka waabiyootay. Maanta dhan way xanuunaysa, waxaa u fadhiisaasa ahayd, ma kici kariye. Cuntada inaa na soo gurtiin ana ii keena.
Bravo, lugaa liga hayaa, maasaa ii kacday. Adi adoo afku xanuunaya ma la arkaya, laakiin inta kale dhan waan ku xanuunaa, ama oo teleefon ku hadal iyo waxaas dhan caadi waa. Ani aqligaas aniga ii keenin. Ani kaarka aa maalin walba ii xaqunaysid, inta ay xanuunayso, inta ay xanuunayso, laba mid soo gal: ama toos u dhimo ama toos u xanuunso. Dhaaf walaaley, yaabaab leedahay be.
Idhaafa, anigu maalin kasta howl ma qaban kariye. Haddaa oo waa xanuunsanaa dhihi, maxaa dhihi lahaa?
Rajada kumannaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.